Squid Game Season 2 wuxuu ku dhammaaday Jihoon iyo kooxdiisa oo ku fashilmay isku daygii dagaalka. Inta badan ciyaartoyda dagaalamaysa ayaa la laayay, iyadoo keliya hal qof uu ka badbaaday, waana ciyaaryahanka 246 oo mid ka mid ah waardiyaasha nambar 11 ay si lama filaan ah u badbaadisay noloshiisa. Intii meydadka la qaadayay, waardiye kale ayaa si qarsoodi ah u calaamadeeyey mid ka mid ah meydadka si xubnaha jirkiisa ay u iibsadaan. Waardiyaha nambar 11, Niyol, waxay waardiyaha nambar 7 ka dalbanaysaa inuu geeyo qolka qalliinka. Dhanka kale, ciyaartoydu way argagaxayaan markii loo keenay mid ka mid ah sanduuqyada meydadka. Si lama filaan ah, markii ay fureen waxay ku arkayaan Jihoon. Mid ka mid ah ciyaartoyga ayaa tijaabinaya garaaca wadnihiisa, wuxuuna ogaanayaa inuu nool yahay. Dhanka badda, koox boolis ayaa raadinaya jasiiradda. Waxay ogaanayaan in mid ayaga ka mid ah uu maqan yahay, laakiin kabtankooda ayaa iska indhatiraya, balse mid kale oo boolis ah ayaa ka shakinaya. Qofka maqan ayaa ah mid ka mid ah howlwadeennada daroonka. Inkasta oo ay umalaynayaan inuu badda ku dhacay, haddana waxay go'aansanayaan inay baadigoobkooda sii wadaan. Gudaha geemka, Jihoon ayaa ugu dambeyn soo kacaya, wuxuuna ogaanayaa inuu keligiis ka soo haray dhammaan ciyaartooyda dagaalamaysay. Isla markaas waardiyaasha ayaa ciyaartooyda u sheegaya inay harsan yihiin 60 ciyaartooy oo keliya, abaalmarintan ay gaartay 39.6 bilyan oo waan. Jihoon isagoo xanaaqsan ayuu waardiyaasha weydiinayaa sababta loo daayay, wuxuuna istaagayaa hortooda isagoo ku baryaya in la toogto, balse ciyaartooyda kale ayaa ka jiidaya oo badbaadinaya. Dhanka kale, Inuu oo ah ninka ciyaarta maamula wuxuu taleefanka helayaa kabtanka doonta, wuxuuna ku amrayaa in booliiska lasii mashquuliyo ilaa ciyaarta ka dhammaanayso. Gudaha geemka, codbixin kale ayaa la qabanayaa si loo go'aamiyo in ciyaarta sii socoto, laakiin markaan Jihoon ayaa ka aamusaya codbixinta. Ciyaartooydu waxay badankood u codeynayaan in lasii wado ciyaarta. Isla markaasna koox uu hogaaminayo ciyaaryahan 100 ayaa bilaabaya in ay eedeeyaan Jihoon, si uu ku eedeeyay inuu ciyaarta wax ka bedelay si uu dadka kale u baabi'iyo. Waxyar kadib, ciyaaryahanka nambar 44 ayaa sidoo kale si kulul u eedeynaysa Jihoon, iyadoo ku eedeynaysa dhimashada ciyaartooyda. Jihoon oo cara ka buuxdo ayaa ciijinaya ciyaaryahanka, balse ciyaartooyda kale ayaa ka qabanaya. Dhanka qolka qaliinka, waardiyaha nambar 11 ayaa iska dhigaysa inay la shaqaynayso kooxda xatooyada xubnaha. Waxay iska siibaysaa maaskiga, taasoo muujinaysa qof ayaga ka tirsan, laakiin waxay isla markiiba bilaabaysaa inay rasaas ku furta raggii halkaas joogay, ayadoo madaxa ka toogtay waardiyaha nambar 7, si deg deg ahna u dishay. Kadib waxay dhakhtarka ku amraysaa inuu badbaadiyo ciyaartooyga 246 oo dhaawac halis ah qabay. Inta lagu guda jiro wakhtiga cuntada, ciyaartooyda waxay isku khilaafayaan ciddii ka dambeysay dhimashada dadka dagaalka ku dhintay. Intooda badan waxay isku raaceen inuu ka dambeeyey ciyaaryahan 388, sababtoo ah waxaa loo diray inuu keeno rasaas, balse dib uguma soo laaban, taasoo kooxda ka dhigtay inay isdifaaci waayaan. Dhanka doonta, Janhu iyo Wisiyok ayaa sii baaraya dilka wadihii daroonka. Wisiyok wuxuu ka shakiyey kabtanka maadaama uu habeenkii dhex arkay isagoo wata bir screwdriver ah, inkastoo uu Junhu difaacay kabtanka isagoo sheegaya inuu noloshiis badbaadiyey, laakiin Wusiyok ma aaminayo. Ugu dambeynna wuxuu go'aansanaya inuu keligiis baaro. Dhanka jasiiradda, ciyaarta xigta ayaa bilaabanaysa. Ciyaartooydu waxay dooranayaan laba kalar midkood, casaan ama buluug, si ay u ogaadaan kooxdooda. Ciyaartani waa hide and seek. Kooxda casaanka ah waxay helayaan midi, waana in ay raadiyaan oo ay dilaan kooxda buluugga. Kooxda buluug ahna waxay helayaan furayaal si ay qolalka isaga furaan oo ay ku dhuntaan, balse waxaa loo sheegayaa haddii albaab mar la furo in mar kale la xiri karin. Tani waxay ciyaartooyda ku dhalinaysaa caro iyo cabsi. Qaar kalena waxay ka argagaxayaan in la kala geeyey dadkii ay jeclaayeen. Hooyada Jumha ayaa laga soocay wiilkeeda Yongsik, taasoo keenta cabsi weyn. Dhinaca kale, waardiyaha nambar 11 ayaa dhiig u shubaysa 246 si loo badbaadiyo. Naamgu oo ka tirsan kooxda casaanka ayaa isku dayaya in la saaxiibo Miyongi, isagoo ku ammaanaya inuu dilay Thanos. Miyongi isagana wuxuu isku dayayaa inuu qanciyo Janhee si ay ugu beddesho, isagoo u ballanqaadaya inuu badbaadin doono iyada iyo cunugeeda haddii aysan rabin inay qof disho. Dehu wuxuu arkayaa Jihuun oo si xun u eegaya, islamarkaasna wuxuu ku eedeynayaa Jihuun inuu isaga ka dambeeyey dhimashada ciyaartooyda kale, balse wuxuu difaacayaa naftiisa, isagoo uu sheegaya in keliya waqti uu kusoo noqon waayey. Yonsik ayaa hooyadiis u beddelaya si uu u difaaco, isagoo ku baryaya inay si wanaagsan u dhumato ilaa ciyaarta ka dhammaanayso. Ciyaarta ayaa bilaabanaysa. Tiimka buluug ah waxaa la siinayaa daqiiqado ay ku dhuntaan. Kadib markii waqtigii dhammaado, tiimka casaanka ah waxaa lagu amrayaa inay soo raadiyaan tiimka kale, waxaana laga rabaa in qof kasta uu u dilo qof kasta oo tiim buluug ah uu arko. Haddii qof ka tirsan tiimka casaanka uusan qofna dilin, isaga ayaa la dilayaa dhammaadka ciyaarta. Dhanka kale, Johnny oo uur lahayd waxay bilowday inay xanuunsato oona ku adkaaday socodka. Jumha ayaa caawinaysa. Hoyonjun waxay go'aansanaysaa inay la jirto si ay u ilaaliso. Ugu dambeyn, Jihuun wuxuu go'aansanayaa inuu raadiyo Deho oo ahaa ciyaartoyga 388 si uu u dilo, maadaama uu ka dambeeyey inay dhammaan saaxiibada Jihuun dhintaan kadib markii uu keeni waayey rasaasta. Gudaha qolka qaliinka, dhakhtarku wuxuu u sheegayaa in player 246 ay xaaladiisa hadda fiican tahay, islamarkaasna hore ayay ka dilaysaa. Markay aragtay in Siyok soo miirsaday, wejigeeda ayay qaranaysaa, waxayna si hoose uu sheegaysaa inay ka caawin doonto inuu ka badbaado meeshaani. Badbaadintiisa ayaana waxay noqonaysaa goolkeeda cusub. Dhanka kale, kooxda casaanka ayaa waxay wadaan ugaarsigooda, ayagoo hubaysan oo si taxadar leh u dhaqaaqaya, waxayna bilaabayaan inay raadiyaan kooxda buluugga si ay u laayaan sida sharciga ciyaarta yahay. Hyunju ayaa isku dayaysa inay furto albaab ka mid ah albaabada, ayadoo isticmaalaysa furaheeda, balse ma shaqaynayo. Waxay Janhi ka codsanaysaa furaheeda, kan Janhina ma uu shaqaynayo. Markaas ayay ogaanaysaa in haddii laisku geeyo saddexda furayaal oo ay wataan ay furi karaan albaab kasta. Waxay ku heshiinayaan in Honji ay qaadato furayaasha si ay kooxdooda u dhaqaaqdo si degdeg ah. Jihuun ayaa keligiis soconaya isagoo raadinaya Dehow. Markaas ayuu wuxuu qabanayaa mid ka mid ah ciyaartooyda buluugga ah, balse markuu arkay inuusan ahayn qofkii uu raadinayay, wuu iska daanayaa. Markaas ayuu furayaa qol ka mid ah qolasha, wuxuuna Dayhu ka arkayaa qaybta kale, wuxuuna go'aansanayaa inuusan joojin doonin ilaa uu ka dilo. Dhanka kale, Miyogi iyo Namgu waxay helayaan ciyaaryahan 235. Miyogi ayaa soo jeedinaya inuu si wadajir ah u dilaan si ay ciyaarta si siman ugu gudbaan. Si wadajir ah ayayna u dilayaan. Tani waxay noqonaysaa xeeladooda cusub ee naxariis darrada ah. Waxyar kadib, Hiyonji iyo Janha oo wada socda waxaa arkaya mid ka mid ah kooxda casaanka, waxayna bilaabayaan inay baxsadaan. Waxay ku ordayaan dhanka jaranjarooyinka, balse Janhi ayaa si xun u dhacaysa, waxayna ka jabaysaa lugta. Isla markaasi Hiyonji ayaa dib ugu soo laabanaysa si ay u caawiso, waxayna si geesinimo leh ula dagaalaysaa qofkii ku daba jiray. Dagaal badan kadib waxay ka takhallusaysaa ninka. Dhanka kale, Miyogi iyo Namgu waxay isla farsamo ku dilayaan qof kale, waxayna noqonayaan kuwa khatar ku ah ciyaartooyda kale. Tiimka Hyonji ayaa waxay ku dhuumanayaan qol, halkaas ay ku hubanayaan dhaawaca Janhi, waxayna ogaanayaan inay lugta si xun ugu jabtay. Janhi oo codkeeda gariirayo waxay si naxariis leh ugu codsanaysaa labadooda inay isaga tagaan, ayadoo u sheegaysa inay keliya dib u dhigi doonto dadaalkooda, laakiin labada haweenba si cad ayay u diidayaan. Markaas ayaa Janhi waxaa qabanaya xanuun, isla qolkaas ayayna ilmaha ku dhalaysaa. Xasilooni gaaban kadib waxaa arkaya ciyaaryahan ka tirsan kooxda casaanka. Hyonji ayaa mar kale si geesnimo leh u wajahaysa. Dagaal xoog leh kadib, ayadoo dhaawac ah ayay dilaysaa si ay u badbaadiso hooyada cusub iyo ilmaheeda. Islamarkaana waxay arkaysaa albaabka guusha, waxayna dib ugu soo laabanaysaa kooxdeeda si ay ugu sheegto. Laakiin nasiib xumo, markay u soo noqotay saaxiibadeeda ayadoo rabto inay u sheegto, waxaa gadaal midi kaga dhufanaya Miyongi. Laakiin markuu arkay inay Johnny dhashay, Miyongi ayaa si lama filaan ah dareemaya inuu khalad sameeyey. Labadii habeen ee haray waxay si xanuun leh ugu oonayaan saaxiibtoodii la dilay. Dhanka kale, Jihuun ugu dambeyn wuxuu ku guulaysanayaa inuu helo Dayho. Isagoo aad u careysan ayuu wuxuu qabanayaa Dayho, wuuna ciijinayaa ilaa uu ka dilay. Sidaas ayuuna Jihuun ku dhammaynayaa aargudashadiisa. Dhanka kale, Yumha iyo Janhii oo wada cunugii yaraa ee dhashay Janhii ayaa si taxadir leh ugu baxaya qolka. Markii ay marayeen albaabka, si lama filaan ah waxaa ka daba imaanaya Yongsik oo ahaa wiilka Yamhaa, isagoo gariiraya. Wuxuu hooyadiis u sheegaya inuu ku khasban yahay inuu Janhii dilo, haddii kalena isaga ayaa la dili doonaa, maadaama uu sharciga ciyaarta raacin, waana inuu dilaa Janhii si uu u badbaado. Hooyadiis oo qalbiga ka jabtay ayaa isku dayaysa inay ka dhaadhiciso, balse cabsida ciyaarta ayaa ka xoog badan. Markuu u damcay inuu u dhaqaaqo dhanka Janhii si uu u dilo, hooyadiis ayaa gadaal midi ka gelinaysa. Kadib Yongsik oo yaaban ayaa wuxuu arkayaa hooyadiisa oo si xun u niyad jabsan oona ka murugaysan dilka ay wiilkeeda dishay. Islamarkaasna waqtiga ciyaarta ayaa dhammaanaya. Waardiyaasha ciyaarta waxay arkayaan in Yongsik weli uu nool yahay, balse uu dhaawac yahay. Islamarkaasna waxay dhammaystirayaan Yongsik. Geemka koowaadna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Dhanka kale, Namgu wuxuu arkayaa in uusan haysanin silsiladii uu Saanus ka qaatay. Gudaha silsiladaasi waxaa ku jira kaniiniyo darooga ah uu isticmaalayay. Isagoo argagaxsan ayuu u cararayaa iridda, isagoo waardiyaasha ka codsanaya in loo ogolaado inuu dib ugu laabto goobta ciyaarta, balse codsigiisa waa la diidayaa. Isagoo careysan ayuu dagaal la galayaa waardiyaashada. Cunug yar ayaa hal mar ka wada yaabinaysa dhammaantooda. Duqda iyo Janhii ayaa soo baxaya ayagoo cunugii yaraa sida, waxaana ka soo badbaadeen heerka koowaad ee ciyaarta. Goobta ciyaarta ayaa hal mar waxay isku bedelaysaa mid xisiloon oo dareen culus leh. Dhanka kale, waardiyaha nambar 11 Nowul waxay ka soo baxday qolka qaliinka ayadoo uu la socdo player 246 oo ay dharka ka soo bedeshay. Waxay u sheegaysaa haddii uu rabo inuu noolaado inuu si saxa u sameeyo wixii ay u sheegto. Qolka ciyaartoyda abaalmarinta ayaa sii kordhaysa kadib markii ciyaartoy badan ay dhinteen. Mid ka mid ah waardiyaasha ayaa wuxuu wacayaa hogaamiye ku-xigeenka, isagoo uu sheegaya in xarunta qaliinka xubnaha aan war laga haynin. Waxa uuna farayaa inuu keligiis tago oo uu soo hubiyo. Booliska Wusiyok wuxuu sheegayaa Janhu in markii uu baaray tuulada cidna aysan garanaynin kabtanka doonta, taasoo shaki kale kusii abuurtay. Janhu iyo tiimkiisa ayaa daroon u diraya jasiiradda u dhow. Wegsuna wuxuu Janhu ku amrayaa inuu si dhow ula socdo kabtanka. Dhanka kale, codbixino cusub ayaa ciyaartooyda loo qabanayaa in la sii wado ciyaarta ma inay qaybsadaan abaalmarinta. Inta badan waxay doorteen in ciyaarta la sii wado. Yamha iyadoo quus ah ayaa waxay ballanqaaday inay ka tanaasulayso lacagta haddii ay taasi badbaadin karto ilmaha. Maamulo ku-xigeenka wuxuu ku amrayaa in ciidamo loo diro qolka qaliinka si loo aqoonsado meedadka. Niyaal waxay player 246 siinaysaa tilmaamo sax ah oo aan wax shaki ah abuureynin. Codbixinta waxay kusoo dhammaantay 16 ciyaaryahan oo rabay in la sii wado ciyaarta. Codka Jihuunna mar kale ayaa laga tegey, sababta ah wuu diiday inuu go'aan gaaro. Waxaa la ogaaday inuu maqan yahay waardiyaha nambar 16, kaasoo ahaa dhakhtarkii ee dishay Nawuul. Kaamiradaha ammaanka ayaa waxay muujinayaan in qof kale uu xiran yahay nambarkiisa, waana player 246. Waxaana la bixinayaa amar ah in si degdeg ah lasoo qabto. Badda gudaheeda, Janhu wuxuu qoonsaday jasiiraddii oo hadda ka hor weerar lagu geystay. Wuxuu ku qasbayaa kabtanka inuu dhankaas u leexdo, laakiin kabtanka ayaa diidaya. Ugu dambeynna Janhu wuxuu tagayaa keligiisa, asagoo xaqiijinaya tuhunkiisa.
Gudaha xafiiska, maamul ku-xigeenka oo raadinaya Noogul ayaa hal mar waxay ka soo bixaysaa gadaashiisa ayadoo qori ku qabanaysa, waxayna weydiisanaysaa in loo ogolaado inuu rood badda ah la sameyso waardiye nambar 16 iyo doontii ay ku bixi lahaayeen. Inkastoo uu is celiyey, laakiin ugu dambeyn wuxuu siinayaa furaha doonta. Qolka ciyaartooyda, waardiyaasha ayaa hal mar soo galaya ayagoo wada sanduuqa meydka. Dhammaan ciyaartooyda waa yaaban yihiin, laakiin si lama filaan ah waxay arkayaan meydka Jamha oo isdishay. Jihuun iyo Janhee aad ayay ugu murugoonayaan dhimashada duqda. Dhanka kale, Wosiya wuxuu baarayaa guriga kabtanka, wuxuuna helayaa sawir isaga oo la taagan ninkii dadka ciyaarta soo qori jiray, taasoo caddaynaysa inuu ka dhexeeyo xiriir toos ah. Wuxuu sidoo kale helayaa god ay ka buuxda lacag iyo dareeska rasmiga ah ee waardiyaasha, taasoo xaqiijinaysa in kabtanka uu ka tirsan yahay kooxda. Balse ka hor inta uusan wax kala qabanin, booliska ayaa imaanaya guriga kabtanka, waxayna xirayaan Wegsow. Ciyaar cusub ayaa bilaabanaysa. Ciyaartooyda waxaa loo wadaya goobta ciyaarta. Janhii waxay hore u soo wadanaysaa ilmaheeda. Jiihun ayaa u ballanqaadaya inuu caawin doono kana ilaalin doono khatar walba. Qolka VIP-da, mid ka mid ah maalgeliyaasha ciyaarta ayaa wuxuu sharad saaranayaa Janhii. Ciyaarta cusub ayaa ah buundo xarigbood ah, laakiin aan ahayn xarig caadi ah, waa xarig si xoog leh ku wareegaya. Ciyaartooyda ayaa waxay ku doodayaan qofku horumaraya, laakiin Namgu la il daran xaalad daroogo ayaa mid ka mid ah ciyaartooyda wuxuu u tusayaa katiintiisii ka maqneed, balse halka uu siin lahaa wuxuu ku tuurayaa buundada, taasoo ku khasbaysa Namgu inuu doonto oo uu noqdo ciyaaryahankii ugu horreeyey. Balse markuu katiinad furo, wuxuu arkayaa inay eber tahay. Isagoo yaaban oo og in la khiyaanay ayaa waxaa ku imaanaya xarigga, wuxuuna ka tuurayaa buundada, isagoo noqday qofkii u horreeyey oo dhacay. Jihuun ayaa ku xigsanaya isagoo sida cunug Jihaan, aad ayuuna ugu warfaadayaa, laakiin ugu dambeyn si nabad ah ayuu ugu gudbayaa dhanka kale, wuxuuna u sheegayaa inuu dib ugu soo laaban doono si uu Janhi u qaado. Isla markaasna ciyaaryahanka nambarka 96 ayaa isna gudbaya, laakiin markuu gudbay wuxuu bilaabaya inuu dadka kale oo soo gudbay uu tuuro, isagoo sheegaya inuu doonayo inuu dhammaantood tuuro si isaga iyo Joohin keliya u qaybsadaan lacagta. Tirada ciyaartooyda ayaa si degdeg ah hoos ugu dhacaysa. Qaarkood waxay ka dhacayaan xarigga, kuwa kalena nambar 96 ayaa meesha ka tuuraya. Jihuun wuxuu rabaa inta uu waqtiga dhammaanin inuu laabto uu soo qaado Janhii. Wuxuu u sheegayaa ciyaaryahanka nambar 96 inuu joojiyo dilka ciyaartooyda kale, wuxuuna ugu digayaa inuu isaga buundada ka tuuri doono haddii uusan joojinin dilka. Dhanka kale, Janhii waxay tijaabinaysaa inay boodi karto, inkastoo dhaawac lugteeda uu ka dhigay mid aan boodi karin. Muyongiya ayaa u imaanaya isagoo dhiirigelinaya, laakiin Janhii si cad ayay u canaananaysaa, waxaana ku eedaynaysaa inuu dil Hayonji, haweeneydii ayada ilmaheeda badbaadisay. Wuxuu ka codsanayaa inuu u ogolaato inuu caawiyo, laakiin Janhii waxay tusaysaa dhaawaca lugteeda, waxaana u sheegaysaa in ilmaheeda mar hore uu gaaray dhanka kale, aysan rabin inuu Mayongi u arko xitaa uu u dhowaado. Ciyaaryahanka nambar 96 ayaa markaas la dagaalamaya Jihuun, isagoo isku dayaya inuu ka tuuro meesha, laakiin Jihuun ayaa iska difaacaya, isagoo isha ka tuuraya ciyaaryahanka nambar 96, wuxuuna dib ugu riixayaa buundada. Ugu dambeyntiina xariggii wareegaya ayaa ku dhacaya. Kadib Jihuun wuxuu isku dayayaa in ciyaartooyda isfududeeyaan si uu Janhi ugu laabto oo uu u caawiyo, balse Janhi ayaa istaagaysa, waxayna ku qaalinaysaa inuu Jihuun iska joogo, sababta ah waxay u sheegaysaa in khatar ku tahay noloshiisa, waxayna ka codsanaysaa inuu mas-uul ka noqdo korinta ilmaheeda. Islamarkaasna Janhi waxay gaaraysaa go'aan murugo leh oo ah inay iska tuurto buundada. Islamarkaasna waxay iska tuuraysaa buundada ayadoo tartanka sidaas ugu haraysa, laakiin cunugeeda oo tartanka uu sii gudbay.